Taagaya sumo, wallaahi kastuumadii nigiskaana kula xiranaya sidii jabroo kale. Car iga soo daba hadal, aabbaha wase. Waxaa rabtay oo u baahan tahay in soomaha futada ilaa dadka futadooda iyo candhadooda ay ka hadla. Qofka ifaarahii soo gala waa kala dhigdhigaay, kala dhigdhigitaana u baahan tahay, soo maaho? Wallahi waa ku kala dhigdhiga, bilaahi tallah ku dhahay, sumo rabbu kacba inaan xishoodka dhawaa sabca samaawaatu iga tegaysa. Car nin haddaa taa, car dhegtaasaa kuu qabanaya dib oo dambe meelaa maray raadkayga kasoo dabamar. Waryaa naagta hadday ku jeclayd adaana ibaro ii keena 19-kii iyo 18-kii waqti ahayd garan maaye. Naagta hadday ku rabtay, maxaa waryaa gurigayga u keentay iyo reerkayga usoo dhexgelisay? Maa banaanka ka raadsantay? Aabbaha wecel yahow ka dhacda ay leedihiin. Wallaahi wixiinan ogeyn baa jirta. Maxkamad baa socota, inaa hadlaa diidanahaye. Naagta ninka asagaa i baro ii keena, sarkhaamada nacalaa aabaheed ku yaal ha i bara ma xume. Naagtu ninkay jeclayd heer waxay gaartay ay dhahdo: "Alla, maxay walaal iskaga kee dhigtay? Ka kac meesha fadhiga, ka kac, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee." Maxaa la sameynaa mataqaanaa? Asagana waa laygu diri jiray. Intay la soo hadashay waxay dhihi jirtay: "Halkaasuu maray, xaggaasuu galay, waxaasuu cabayaa." Wax asagana intay wacday igu diri jirtay: "Abaayo, ka warrama." Alla alla, waxaa warinahayn allaani adinka inta idin geeyaa. Alla, aakhiradii oo yar oo yar baa intaa kurkaa kula jiray. Wallaahi aakhiradii oo yar intaa kurka kula. Markay aragtayna ninkan inuu wuxuu yahay banaanka ah kala marna, markay aragtayna waxay istiri: "Naagta nolosheeda baabi'isaa, ninkan u kaxaysid." Oo ninka miyaaba rabaaba har cad waaba ogeed, adoo indhaagu fagig yihiin baa ka tagay. Haddaa aragtid ninka maadoonatid, maxaa ilmahayga u malagtay? Maxaa ninka iigu soo diri jirtay? Codadkaagi dhan teleefonka yaraabaa la sameeyey 11-ka ahaa. Car soo hadal, car, wallaahi bilaa waa soo dhigayaa. Car soo hadal. Saa u durug abrisaa. Wallaahi maxkamad baa socota, ha hadlin baa laygu dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa socda, howlaa socda, ani ma hadli karo. Wallaahi waxa laygu sameeyey qof bini aadan oo san ku neefsa oo u dulqaadan kara oo adduunkan jooga wallaahi inaysan u lahayn. Qof waxaa asxaab la noqday say kubaad, mataqaanaa ereyga say kubaad? Haddaa bartay, ma aqoon jirinin. Waa narcissistic, waa kasii sareeya say kubaad. War caada ii sixratay qof. Fiiri, Sharmaaka iyada igu soo diri jirtay ayadaa. Xataa waxaa la ii sheegay wiilkaas asxaab buuba ii sameeyey. Habeenkii ma xusuusataan uu liveka soo geliyay? Ma xusuusataan? Ani soo geli jiray, wuu iga soo dabageli jiray. Reerka ila soo hadlay markaasna warqad hadduu saxiixi wiil baa isoo wacay, walaalkay dhegayso. Ani maaragtay aniga ninkaas horta saaxiib bee la eeda saa ii keenay bare naagtan. Anyway, tii iigu darnayd, aniga iigu darnayd in my life, waxa weye noloshayda iigu darnayd, ninkaa markaa ka raayay oo yugan amtigii baa ku yidhaahda dhankiisa ka raayay oo halkaa u galay oo baa ku yidhahda nala kala guri waayay. Yugan amtigi waxay aadeen maqa inaan kaga sheekay hadaladeeda hadday iskhilaafayaan taga codad fiidiyowga maalinta oynayay aan hadlayay dhegaysta, soo dhegaysta oo igu soo noqda. Fiiriya hadalkayga, dhegaysta. Yugan amtiga waxay u tageen kuwa iskuulka Casaan bay tageen. Waxay igu soo waayeen wax caddayna maanta ilmaha ay iga qaataan. Fiiriya hadalkayga, dhegaysta. Waxay tageen xanaanada cunuga yarka ah oo uu markaa bilaabay Casaan, markaasuu bilaabay 2 bil 3 bil buu dhiganayay. Waxaanana soo wacaysaan xanaanada baa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Dhakhtarka cunugaa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Carruurtaa la tegey. Kadib aniga haddii inta ay wax igu heli lahaayeen, ilmaha xoog baa layga qaadan lahaa. Gmailo anowna u dhacayay. Fiira hadalkayga, dhegaystayaa. Gabadha anigoo walaala ka dhigto hoosta iga soo gashay, like waqti cunugayga curadka markaa dhalay wax yar kadib asxaab baa noqonay. More than 7 sanaa markaa wada socona, asxaab nahanay. Adalkay ma fahmaysaan? Na aamus bay iisoo qorayaan, waxyaala kaleeta kama hadlayo, isuga i dhegaysta. Wixii dhacay oo caadiga ahaa oo iinan ogeyn qaar baa in ka dabageynaya. Kadib waxay samaysay cunugayga weyn oo guriga anoo tirtiraya intuu dhacay bishinta halkaa ka dilaacay, wax yariis ayaa halkaa hoose wax yariis ka dilaacay. Ba maalin anoo sisoo kale way soo wacday, waxay ugu tiri: "Naa maxaa sakuri kii yaraabaa bishinta ka dilaacay?" Waa u sawiray.
Haloos ka dilaacay. Sababtay ku timaaday anaa idiin sheegaya. Alaas ka dilaacay sawirkii ahaa iyo casmiyo halkan bir yar ka gashay naag social ay agtaale, xataa sawiraa u diray iyo ciyaalka anoo ku qaylinaya coda iga duubatay yugan amti u dirtay. Fiiriya hadalka iyo dhegeysta. Gmailkayga ku dhex jirtay, wax walbay ku dhex jirtay, walaala iskaga kay dhigtay. Bismillah, maxaa u haystay adduunkaba kuwa hooyada dhashay waa inkiri jiray. Fiiriya, kanna halkanay kasoo diraysaa oo yugan amti maalinba waa ii dultaaganya, kuwa ilmaha qaato ii dultaaganya, waa la ii yeeraya, ballan baa sasa u wada fadhinaa. Maalinba baa kuri wiigi laba marba marbaa soo wada fadhiisanaa. Tan ka dhacaysa waa yaabaysaa iyo qaylada dhacaysa. Hadalkayga dhegaystayaa. Xag waxay igu talagashay inaa waasho ilmaha laga qaato, waasho nolosha ka dhaco, ninkana ay qaadato. Naa ninka waa ka tegey, noloshayda intaa noola candhuufo la tufo ma la soo qaadan karaa? Dib carada ma looga soo ceshan karaa? No. The reason sababtaasoo kale ani qofka dhigo waa dhiga, kuma laabti. Qofka naco waa nacay. Intaa rabo sanka qofka maynka marmariya haa dhaha saa'id baa ku dhahay malabkaba markaasa ka leefaaba qofka markaa wata ugu horeeya. Walaal, saasoo uma qaado sida carruurtiisoo saa uma wado, idin sankaasoo inkama geliyo walaal. Markaasaa daacad bay iga tahay dee. Intaa in la eg wax haddaa arkana eriyada waa ka cararay, ilkaha ku qaadanaya kabahayga, mana soo noqonaya. Dadka dabeecaddaale baa ahay haddaa ila leedahay ma garan. Naagtan waxay aamini weysay gabadhan cunugii xanaanu u bilaabay, ayadii iskool bay bilaabaysaa, noloshii waa u kala degtay, sharciga waa u soo dhacay, waxaas dhanaa ka dhaadhici waayey. Dhab ninka igu soo istaartay, ninkii markaa igu soo istaartay 9 bilood miyaa mise 11 bilood aalahadaa dhacaya asagii. Aakhirka waxayba tiri, maxaaba waaye waxaan hawshaan anaa soo afjaray. Gmailkayga gmailadeydii ku dhex jirtay, yogan amtiga messagekay soo diraan, ballanta wax walba saasay u arki jirtay. Shuf, wixii dhan way qaaday, dha ay u siisay, waa u dirtay, cuquba ay igu habsatay. Fiiriya hadalkayga dhegeysta. Ilaahay wata wehel ma doono, Ilaahay wata wehel ma doono. Haddaa xusuusataan markaa ooynayay oo barooranayay oo qayb, wallaahi dhibaatadaas soo maray, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin uma adkaysteen, naagna uma adkaysateen. Wallaahi qalbiga aan kala hadlayaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Alxamdulilah, maanta soo ilmahayga hooyada ima hayso. Maxaa iga maqan maantay? Maxaa iga maqan? Saysaa uma qurux badni, waxba ma maqna. Laakiin wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, xaaladaas soo maray yaa qof bini aadana oo sanka waxaa dhihi jirteen, maxay la caytamaysaa, maxaasaana? Fiiriya, Talyaanigaa leela daba yimaaday sharciga marka qaatay inaa baxaya la ogaaday, waxaa la rabay in laygu diro dowladda. Ilaah baa iga farsameeyey. Waxaa tegay meesha la dhahayo Addis Ababa anoo transit 4 maalin ku 4 maalin Boosaaso. Diyaaraddu waxay u baxdaa wiigi laba mar baa u malaynayaa. Labadii mar baa mataqaan maalin markii maalintii ugu dambeysaa waxaa kasoo gaaray 12-kay baxaysa miyaa mise 9-kay baxaysa, 12-ka ana soo degay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Waraa idinka dabageynayaaye. Waxaa la sameeyey hafiya balo waa la dhahay, waa cararay dhadhadhadhadhadhadha. Waa tii Addis Ababa taariikhda ogaa laygu dhigay, waa tii casharka. Hadda gardaadku intaasu ila egyahay, wax iga dhul yaala ma jirto. Casaamiya casmi habartey aa haysato, gacanta saa ugu haysato. Yah, sankaasaa ka hadlayaa. Sankaa bini aadana hadduu kibri karo, kibir Ilaah u sugnaaday. Bini aadan hadduu kibri karo, hadduu laandheereyn karo, haddaa maanta waa maalinta kaa cadgoosan lahaa. Wallaahi waxaa hayaa, haddaa Ilaahay taqaanaan, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Haddaad taqaanaan idinlama hor imaan karo. Caddaymaha waa la wareejiyey. Wallaahi waxaa hayaa taleefonkeeda saba waa 70 iyo lambarkeeda Ingiriiska ah 11-ka u dambeeya. Waxaa hayaa ayadoo baa ku yidhi lacagihii dirtay oo ninka uu dhahaya $600 mataqaanaayo sideed ka soo dhig gabadhii, qofka weli ma tegin, hawsha waa lagu dhamayn karaa. Waa markaa Addis Ababa joogo. Ka waran, maxaa galabsaday? Maxaa ka galabsaday? Maxaa ku sameeyey naagtaas? Maxaa ku sameeyey oo ka galabsaday? Kaala sheeg.
Ciwaankeyga qaata soo gasho. Waxay ogeed waqtigaa sameeyey, datekaa sameeyey. Ciwaanka maxay kula wareegtay? Ma idiin sheega horta? Waqtigaa sameeyey, sanadkaa sameeyey iyo bishaa sameeyey iyo wadankaa ku sameeyey iyo maxaa ku dhahaa, lambarka ugu horeeyey iyo Gmailka ku sameeyey, waxaasay garanaysay. Wixii TikTok inta u dirtay tiri: "Ciwaankeyga waa leeya dhacay, waana ka baxay Yurub," oo markaas Yurub baa ku sameeyey, waa ka baxo, waxaa joogaa Soomaaliya. Waa ogtiin, Buuhoodlaa marayay. Locationka waxay arkeen inuu isbedelay, dhac way iga wareejiyeen, way iga saareen. Ayada saasaa loogu wareejiyey. Saa marka locationka Jarmalka u imaadayna, far baa ugu wacay, far baa saa ugu wacay, saasaa far ugu wacay. Raali noqona waa la yidhaahdaa adeerka Caliye. Yaa TikTok waa kaa soo ceshtay, korkan waa kaa.